Weerar ay kooxo hubaysane ay ku qaadeen masaajid ku yaala magaalada California ee dalka Mareykanka ayaa waxaa ku dhimatay dad lagu qiyaasay ilaa shan qofood. Faahfaahino kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar ay ku ekeeyeen kooxo aan heebtooda la aqoonsan masjid ku yaala magaalada California, gaar ahaan degmada San Diego, masjidkaasi oo lagu magacaabo Islamic Center of San Diego, waana masaajidka ugu weyn ee degmada San Diego. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay ilaa iyo saddex qofood oo ku jirtay gudaha masjidka, halka hal qofood oo ka mid ah uu yahay waardiyihii masaajidka oo ah qof Soomaali ah. Waxaa sidoo kale goobta masaajidka meel aan ka fogeyn laga helay meydka dadkii weerarka soo qaaday, iyadoo oo booliisku ay sheegeen in raggaasi ahaayeen rag dhalinyaro ah oo da-dooda lagu qiyaasay 17 jir ilaa iyo 19 jir. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in kooxahani aan heebtooda la aqoonsan iyo ujeeddada rasmiga ah ee ka dambeysa waxa ay masjidka u weerareen ay weerar ku qaadaan. Hase yeeshee, waxa ay booliisku sheegeen in weerarkani uu yahay mid ku salaysan diin nacayba iyo isir nacayba. Booliiska magaalada San Diego ayaa hadda waxa ay wadaan baaritaano ku saabsan waxa rasmiga ee ka dambeeya weerarkan, iyada oo masjidkaasi ay ku jireen arday fara badan, kuwaasi oo qaarkood halkaasi wax ku baranayay iyo dad ku cibaadaysanaya masjidka. Waxaa xusid mudan in weerarkani uu dhacay mid ka mid ah maalmaha ugu fadliga badan ee ummadda Islaamka, maadaama lagu jiro 10-ka beri ee bisha Dulxija oo ah maalmo aada u qeyr badan, iyada oo kooxdani weerarka geysatay ay muslimiinta ku weerareen goobtii masjidkeed ay ku cibaadaysanayeen. Ma jiro weli wax war ah oo rasmi ah ay ka soo saareen booliiska markii laga reebo in ay baaritaan wadaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey, goobo fara badan oo ku yaala adduunka waxaa ku soo badanayay weerarada lagu qaado goobaha masaajidada ah oo ku cibaadaystaan dadka muslimiinta ah, kuwaasi oo marar fara badan lagu dilay dad kala duwan oo halkaasi ku sugnaa. Weerarkan ayaa waxa uu noqonayaa mid argagax ku beeraya ummadda Islaamka ah ee ku nool guud ahaan dunida iyo dalka Maraykanka, maadaama ay cabsi weyn soo food saarayso. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya weli faahfaahin kama soo saareen weerarkan halkaasi ka dhacay iyo wiilkan Soomaaliga ah la sheegay inuu waardiyaha ka ah masjidka ee goobtaasi ku dhintay.